Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland oo maanta kulan deg deg ah ka yeelanaya xariga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo lasoo tagay qoys ku adeegsan in malaayiin dollar ay u aruurinayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo sheegay in sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo ka hortimaada nabadda la dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska booliiska gobolka Banaadir oo gacanta kusoo dhigay rag hubeysan oo dhac u geystay dad shacaba. Ciidamada Itoobiya oo lagu eedeynayay dhibaatooyin kala duwan ay u geystaan dadka shacabka ee ku nool degmada Feerfeer. Dibaddan waxaa ugu daroon ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo wajahaya cadaadis xooggan oo dibadbaxyaal ay ka wadaan magaalada Tel Aviv, iyo Xuutiyiinta Yemen oo weeraray laba markab oo badda casmaray.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 3da bisha sagaalaad 2024. Marina Cabduul Xasan ayaa la diyaar ah.
Mahadsanid. Subax wanaagsan dhegeystayaal, u diyaargarooba qodobadaas oo faahfaahsan. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shir deg deg ah ka leh xiriga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland. Waxa ayna xarigiisa ku tilmaameen sharci daro. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ha inoo faahfaahiyo.
Shirgudoonka golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa xariga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ku tilmaamay mid sharci darro ah. Qoraal ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu sheegay in xildhibaanka la xiri karo oo keliya haddii marka la qabanayo faldambiyeed uu faraha kula jiro. Shirgudoonka golaha wakiilada waxa ay shacabka Somaliland u caddeynayaan in xariga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf in lagu xiray Hargeysa islamarkaana loo qaaday jeelka Mandheero uu baalmarsan yahay qodobka 49aad ee dastuurka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirgudoonka golaha wakiilada maamulka Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay sheegay in mudanaha la xiri karo oo keliya haddii la arko isagoo markaa faldambiyeed faraha kula jira, markaana loo baahan yahay in golaha si dhaqsi ah loo soo ogeysiiyo. Laakiin ilaa hadda golaha loo sheegin in markii la qabtay uu dambi faraha kula jiray iyo in kale. Sidaas daraaddeed xarigaas wuxuu ka hor imaanayaa dastuurka mudanaha siiyey dhowrsanaan ay tahay in la ilaaliyo oo aan sinaba lagu xadgudbi karin, ayaa lasii raaciyay qoraalka kasoo baxay golaha wakiilada maamulka Somaliland. Shirgudoonka ayaana wuxuu ugu baaqay laamaha ammaanka in si deg deg ah markaas xildhibaan Abiib ay ugu soo celiyaan xorriyaddiisa, iyadoona dhinaca kale golaha wakiilada maamulka Somaliland maanta lagu wado inay shir deg deg ay ka yeeshaan xariga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo shalay laamaha ammaanka maamulka Somaliland ay qabteen islamarkaana xabsiga u taxaabeen. Waxaana shirgudoonka la filayaa in maanta ay si adag uga hadlaan xariga xildhibaanka, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in go-aano ay kasoo saari doonaan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay qoys ku eedeysan in malaayiin doolar ay u aruuriyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lasoo taagay qoys ka koobnaa afar xubnood oo ku eedeysan in lacag malaayiin dollar ay u ururiyeen ururka Al-Shabaab. Qoyskan waxaa hormuud u ah Cismaan Xasan Aadan oo aabbaha qoyska ah. Waxaa sidoo kale maxkamadda lala soo taagay gabar u dhalay, xaaskiisa iyo haweeney kale oo ay kala tageen. Dhammaan qoyskan waxaa loo haystaa inay koontooyin ay ka fureen bangiyada ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, kadibna ay ugu ururiyeen lacag ka badan 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah ururka Al-Shabaab. Xasan oo magaalada Muqdisho ka ahaa dalaal guryaha kala iibiya, sidoo kalena kala kareeya, ayaa maxkamadda horteeda ka sheegay in Al-Shabaab uu markii hore u gudbin jiray xogta shakhsiyaadka guryaha kala iibsada ama guryaha kala kareeya, kadibna lacag baada ay sidaas uga qaadan jireen. Markii dambe waxa uu sheegay inuu u xiibsiitay inuu koontooyin u sameeyo Al-Shabaab, lacagna u ururiyo, isagoo qoyskiisa u sheegaya inuu lacagahaasi ugu ururinayo xubno ka mid a qoyskiisa oo xanuunsan ama baadiyaha fog jira. Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab uu lacag badan koontooyinkaasi ugu ururiyey, isagoo ka qaadanayay lacago yar oo ilaa $25 ah halkii koontaba. Xubnaha qoyskiisa ah ayuu ku qiyaameeyey, sida maxkamadda laga hor sheegay, inay koontooyin furaan, kadibna lacaga Al-Shabaab loogu ururiyo. Waa kan isagoo ka sheekeynaya siduu shaqadan u qaban jiray.
Guryaha maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kariiso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen, aad kala gadid. Haddaa guri gadid noo soo sheeg, haddii guri oo la dhisaa noo soo sheegay dhaheen. Beerta Cali Maadan naga wac. Kule nin walbo waa shaqa, hal nin israacan bas, lixna waa israacan, labana waa israacan, mid kalena israacan oo Maxamed Alaa la yiraahdo aan israacnay. Hataa waa la wici kara naftiisa, waa la weydiin karaa. Qoodo kale ay koox kale ahaayeen, dalaada kale.
Laakiin ninkaan isla badna isla shaqeyn, Maxamedka isla shaqeeyeen. Maxamed Yaala ninka la yiraahdo dalaal waa ahaa, isla shaqeeyeen, isku maqal makaron ka shaqeeyeen. Qabado kale waa Liberi Trabiano ay iskala shaqeynayeen kuwaas. Anuma qabo isla marka lambarkii waa damiiba. Lambarka markaas ay laga soo wacay fur shanta waa iska damiiba, 592 4 ahaa, markaasaan damiiba, fur afraan qaatay. Waa waxaa laga joogaa 4 sano mal, 4 sano ilaa 3 sano meelahaas laga joogaa, meelahaas ah. Xasna markay samaysa ugu dambeysay, Xasna markaas ugu dambeysay iyo gabadheeda iyo maamada kale. Wax dhan ay sameynaa ilaa anaga inaan been ka sheega mar mugto.
Sidoo kale xubnaha kale ee qoyska ee ay ka mid tahay gabadha uu dhalay ninkan eedeysanaha ah, xaaskiisa iyo haweeneyda kale ay kala tageen ayaa iyana maxkamadda la hor keenay. Waxaana maxkamadda ay ka hor sheegeen inaysan waxba kala soconin waxa lagu qabanayo koontooyinkii ay fureen, islamarkaana uu Xasan ku qiyaameeyey siday maxkamadda ka hor sheegeen.
May walaa, ani waxaa ka ogaa malaan, laakiinse sida la iigu sheegay saa usoo sameeyey iyo waxaa hadda ka sheekeynaysiin ma u arkin maho.
Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday. Waa lii wada guriga hooyaa lii geey Madiino, anaa tabcaan naqday oo xanuunsaday.
Weligaa xumaada ka weydiin?
May, oo ilaan qofka markuu xun yahay markaa ogtahay aa wax warsan kartaa ma oo ilaan qofkan qof dalaalo u ahay, guryuhu kala gadaa, xun uu sameynaya, marka inaan xumaan maku arkin. Shaki ma kaa qaadi karaa adi? Ada maadaama odagayga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, ma kaa shaki karaa?
Maya, maadaamaad wax aad markii hore iska dhaadhicisay inuu lacag kuugu ururinayo, markaad lacagtii oon lagu ururinaynin inaad aragtay, maxaa u weydiin weyse?
Intaas ma la isla gaarin be.
Micnaha in muddaa daba taagnaay maho ninkan nin oo wuxuu ahaay dalaal oo shaqaysanayo oo ahaaye. Annagana marka muddo badana kiraysta aan ahayna, guryo kira aan degnayn. Marka waxaan dhahay, niyow, intaanoo dhaqaalaha kusoo maraya kowdhe, dhaqaalahana waa kaa muuqdaaye, bal nus booskoo rubucoo maanuu raadisa oo goofa aa degno. Markaasoo idhahay, wax akoonaa la samaystaa, akoon ma samey taqaanaa? Anna waxaan dhahay, sida wax loo qoro ma aqaanisee wax la yeelaa. Asigaa i waday, saasaan kusoo sameeyey, asaa ila socday maalintaa sameynan.
Xeeraale ku-xigeenka qaranka Farxaan Xuseen Maxamed ayaa maxkamadda ka hor sheegay, isagoo dacwadda qoyskan ku oogaya, in koontooyinka loo sameeyey Al-Shabaab oo 12 gaarayay lagu ururiyey lacag ku dhow 13 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay lacagahaasi in laga qaaday dad Soomaaliyeed, sidoo kalena Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyeen. Xogta shakhsiyaadka lacagahaas laga qaaday ayuu Farxaan maxkamadda ka hor sheegay inay hayaan, laakiin sababa amni dartood ay u qarinayaan. Waxa uu sidoo kale maxkamadda ka hor sheegay inuu ku oogayo xubnaha qoyskan in ay si ku talagala Al-Shabaab lacagta ugu ururiyeen.
Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, 12,631,889.9 dollar waa lacag baad looga qaaday dad Soomaaliyeed, isla dad Soomaaliyeed oo kalena lagu dhibaateeyey oo falal argixisa lagu fuliyey. Wax shakiya kuma jira 12-ka milyan inay gacanta Al-Shabaab gashay. Wax shakiya kuma jirto inay maalgelin argixiso tahay. Wax shakiya kuma jiro inay baad dad Soomaaliyeed laga qaado tahay. Saas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ee aan horteeda ka qirayaa inaan wax shakiya ku jirin in eedeysanayaashu si waafaqsan qol inaan ugu caddaynay si waafaqsan qodobka 163 inuu dembi dhacay, dembi maalgelin argaxiso, mid lacag dhaqis, oo lacagta 12 milyan ah ee ay ka mid tahay lacago la xalaaleeyey oo loo ekeysiiyey inay lacag sharciya tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in Al-Shabaab lacaga loo ururiyo. Sidoo kalena dowladdu waxay hore u sheegtay inay xirtay koontooyin iyo taleefanno Al-Shabaab lacag loogu ururin jiray. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kaleba ay sheegeen in cunaqabateyn dhaqaale Al-Shabaab ay saareen, sidoo kalena mamnuuc ay tahay in lacaga baada la siiyo oo ganacsatada ayaaba looga digay.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in ay sharciga la tiigsan doonaan cid walba oo ka hortimaada nabadda la dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in gacan bir ay ku qaban doonaan cid walba oo isku dirayso beelaha walaalaha ee dega bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay in ay jiraan shakhsiyaad doonayo in ay ka faa'iidaystaan colaad beeleedyada ka jira deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe ayaa tilmaamay in aan loo dulqaadan doonin Cid walboo abuureyso colaad, taasoo uu sheegay in haatan bulshada ku dhaqan deegaanada bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay farta ku fiiqaan ciddii colaad ka abuureyso bulshada dhexdeeda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin in dhac loo geysto bulshada mareysa wadooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Annaga waxaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo dulmilow inaan gacan adag ku qabanno. Idinka labaan idinka rabnaa, labadaasoo ah hebelaa fidno wado dadkan inay iskala jiraan oy nabadgelyo iyo walaal jacayl iyo diris wanaag ku noolaadaan, hebelaa diidana waxa laga qabta in la yidhahan rabnaa. Tuug tub taagan ee fidno ka shaqaynaayo ee masaafurka oo waddada ka mari la'yahay, sidoo kale hebelaa ummadda waddadu ay ka mari la'dahay oo masaafurka dhibaayana in la yidhahan rabnaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno fidnawade, in sharciga la horgeeyo ayaan ballan qaadaynaa, gacan birana lagu qabto. Idinkana maanta kadib heer hebel ma maqli karno, laakiin hebel iyo hebelaa wax ka dhexeeyaan waa maqli karnaa. Labadii qofay wax ka dhexeeyaan waxaan rabnaa maxkamadda inay tagaan. Dawlad ahaanna waxaan u taagannahay in dulmiloow aan qabanno. Waxaan sidoo kale rabnaa hebel iyo hebelaa deegaankan horumarkiisa iyo degganaantiisu ay dhibaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gacan adag ku qabanno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Maanta kadib waxaan rabnaa dulmiloow gacanaa lagu qabanaahe inuuna garab helinaan rabnaa, inaan la soo daba kicinaan rabnaa, in fidna wadaha la sheegoon gadaal la marsano waa heer hebel la dhihin. War heer hebel ma aha nin tuuga, heer hebel ma aha nin fidna wadaa, waa dulmilow dadkan iyo deegaankan horumarkooda diidane. Xaq waaye in la yidhaha hebelaa dadku iskala jiri la'yahay. Ballanaan qaadayna annagan inaan wax ka qaban haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadalkan ka jeediyey deegaanka Burka Dirmeed, kaasoo lagu heshiisiinayay beelo walaalo ah oo kol hore ku dagaalamay deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa soo qabtay saddex nin oo burcad ah, mid ka mid ah oo ku lubisnaa dareeska ciidamada ammaanka. Howlgal ay sameeyeen ciidamada qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Dharkeenley, ayaa lagu soo qabtay saddex eedeysane oo dhac u geysanayay dad shacab ah. Soo qabashada raggan ayaa timid markii baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal laga duubay oo caddaynaya iyagoo dhac iyo baarasho kula kacaya dad la socda mootobajaaj oo ay ku qabteen meel xaafad ah. Muwaadin, haddii aad la kulanto falal amni liddi ku ah, nala soo xiriir ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saareen booliiska gobolka Banaadir. Dhanka kalena ciidamada Itoobiya ayaa lagu eedeeyey inay dhibaatooyin kala duwan u geysteen dad shacab ah oo ku nool degmada Feerfeer. Bashiir Cali Daahir ayaa mar kale noo soo waramay.
Degmada Feerfeer oo ku taala xuduudda gobolka Hiiraan uu la wadaago dalka Itoobiya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada Itoobiyaanka la sheegay in dhibaatooyin ay u geystaan dadka ku dhaqan degmadaas. Gudoomiyaha degmada Feerfeer ayaa sheegay inay jiraan mararka qaar in dhibaatooyin ay geystaan ciidamada Itoobiya, ayna kala hadleen maamulka gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Feerfeer. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay muddooyinkii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu qorayay in saldhigyo ay ka sameysteen gudaha degmada Feerfeer, taasoo uu sheegay in wax kama jiraan ay tahay arrinkaasi.
Horta meesha culeysyo waa jiraan, waa qasab. Maamulka degmada Feerfeerna wuxuu ka karo ayuu bulshadaas ka caawiyaa ama kala wadaagaa. Ciidamada New Police ama kuwa federaal meelaas yimaadna waa jiraan, culeysyadeeda horena waa u jiri jireen, haddana waa jiraan. Inta karaamkaana waa laga galaa hadda, inkastoo ay barnaamij Soomaali dhexdeeda ah oo culeysyo ka jira ay tahay wax laysku gelgelay, ma ahan mid oo hadda si toosa dagaal ay ugu qaadaan, laakiin si siyaasadaysan ama xaalado qabiil waxay ka jiraan ayay la farageliyaanna waa jireen. In badanna waa lagala hadlay, ayadaasna waa lagala fadhiisto. Hadda hadaladii ugu dambeeyey qayba waxaa ka ahaa in culeysyada meelahaas ka jira ay kala baxaan faraha. Labada dhinac sidoodii waaye, sidii ayay isku dhex maraan. Inay halkaas ka sameeyeen saldhig weynna waa maqalnay, waa Itoobiya gudaheeda xaduudbeenaadka waxay ka xagee waa arrimahaas laga sheegaya, laakiin Soomaalida dhexdeeda ama dhankayna wax hadda ciidan oo soo farageshay oo meelihii lagu ogaay ay deganaa jireen ama xarumaha ku lahaayeen xarumo ka gooniya hadda sameeyeen ma jiraan. Sidaas marka waxaan arkaynay inay baraha bulshada ay yaaliin ciidamo iyo xarumo ay Itoobiya ay leedahay laga sameeyey. Ma jirto inay xarumo ay cusub ka sameeyeen ama xarumihii lagu ogaayay meel ahayn ay degeen.
Gudahoodaas le ayaa waxyaalahaas laga sheegaya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamo ay keento degmadaasi si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira degmada Feerfeer oo ku taala xuduudda Itoobiya uu la wadaago gobolkaasi Hiiraan.
Waxaan soo jeedi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya inay xuduudaas la socoto, koley maayadaha federaal u ah inay diblomaasi wixii dowlad kale ah iyo xuduudda inay xidayso. Dowladda waxaan baaq ugu diraynaa inay la socoto xuduudaas iyo culeysyadeeda, ay ciidamo iyo il gooni ay u yeelatay. Intaas ayaan ugu baaqayaa.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayeen xilli khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo inta badan muddooyinkii lasoo dhaafay khilaafkooda uu tagay meel aada u sareeya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir Cali Daahir aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaas subax aad kala socotaan waa KNN. Hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii dib isaga riixay cadaadis gudaha iyo dibadda uga imaanayay, kaa oo looga dalbanayo inuu aqbalo heshiis xabajoojin ah oo uu la gaaro Xamaas si loo dhammeeyo colaadda Gaza iyo in Israa'iil dib loogu soo celiyo laheystayaasha reer Israa'iil ee Gaza ku sugan. Cadaadiskan ayaa yimid kadib markii lix ka mid ah laheystayaasha meydkooda laga helay god dhulka hoostiisa ah oo ay ku hayeen Xamaas, kuwaasoo la sheegay in la dilay waxyar uun ka hor intaysan ciidamada Israa'iil gaarin halka lagu hayay maxaabiista. Netanyahu ayaa sheegay inaysan jirin cid uga dadaal badan sii deynta laheystayaasha, islamarkaana uusan aqbalayn in arrintaas looga qudbeeyo. Ugu dambeyntiina, Xuutiyiinta Yemen ayaa la sheegay in 20kii saac ee lasoo dhaafay ay weerareen laba markab oo kala sitay calamada Banama iyo Sacuudi Carabiya. Booliiska waa taliska Mareykanka ee gobolka ku sugan ayaa sheegay in maraakiibtan oo maraya badda cas ay sideen malaayiin barmiil oo shidaal ah. Guud ahaana warkii ayaa intaa ku dhan.